Ghaswad ghazawaadkii ka mida buu nebigu seef soo qaaday, seef. Markaa buu saxaabadii ku yidhi, ayaa seeftaa iga qaadan? Markaasay saxaabadu gacanta taageen, anaa qaadan, anaa qaadan. Dagaalkiina wuu socdaa, waa lays hor fadhiyaa. Markaa buu nebigu yidhi, ayaa qaadan oo xaqaygana siin? Markaasay gacantii la wada noqdeen. Abu Dujaana saxaabi la odhan jiray baa anigaa qaadan oo xaqayga marin. Xaggaa kalena nebigayna abtigiibaa gacanta soo taagay, Zubayr, anaa qaadi oo gacanta seefta xaqeeda marin. Zubayr nebigu intuu eegay buu seefta u dhiibay Abu Dujaana, nebigu seefta u dhiibay. Abu Dujaana Samaak binu Kharasha radia allaahu canhu, dad saxaabigii Zubayr binu Cawaam wuxuuhi, wallaahi caloosha uurkaan wax ku qabtay buu ihi maalinkaa. Waxaan is idhi, adoo Nebi Maxamed ina abtigiiya oo ay ku dhashay Safiyata bintu Cabdilmutalib, maxuu nebigu seefta adiga kaaga leexiyey uu Abu Dujaano ugu dhiibay? Haddana waxaan is idhi, waa nebi, waa rasuul Ilaahay weeyaan, kollay Nebi Maxamed tallaabada uu qaaday xikmad baa ka dambaysee, bal Abu Dujaana wuxuu sameeyey ha fiirisid. Abu Dujaana radia allaahu canhu seeftii buu qaatay. Markaa seefta galkaa laga saaray, xaqeegu waa maxay? Waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid oona seeftaa galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yidhi. Markaasuu la soo baxay maro yaroo casu, halkaa buu ku xidhay oo ay ku qoran tahay nasrun min Allaahi wa fatxun qariib wabashir almu'miniin. Carabtuna dhaqan waxay lahayd, maradaa casniga madaxa ku xidha waa dhimasho, ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane. Markaasay saxaabadu madaxa qabsadeen. Abu Dujaana maanta waxuu la soo baxay calaamadii mowdka. Markuu dagaalka xaggiisii u sii dhaqaaqay, dagaalkuna maaha rasaas waxa laysku mirayo, ogow, waa seef, waa gacanta layskula tegaya. Waxaa la yidhi socodka dadka kibirka badan leh xaragooda ay u socdaan sidooda ayuu u dhaqaaqay baa la yidhi, isagoose sii qalqalloocinaya. Markaasuu saxaabadu way eegeen, yaa rasuul Allah, rasuulkay u tegeen, yaa rasuul Allah, hee Abu Dujaana, hee sidii mutakabiriintu u socdaa imaanad arkayn? Markaa buu nebigu sidaa u eegay, wuxuu yidhi, waa runtiin, sida Abu Dujaana uu u socdo socodka noocaasa Ilaahay ma jecla buu nebigu ka yidhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Wuxuu ku xaragoonayaa xaragada meesheedii buu dhigay. Innaga maanta dhallinyaradeennu xaragada halkay dhigeen? Socodka Abu Dujaana uu u dhaqaaqay buu nebigu yidhi Ilaahay uu necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Waayo daacadda Ilaahay buu sii xaragoonayaa inuu diinta difaaceega u dhinto oo ballankii nebiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu u sii xaragoonayaa. Waxaan qisadaa u soo qaatay waxa weeyaan, shay walba saxaabadu halkii loogu talagalay bay ku bixiyeen. Innaga maanta dhaqaalaheennii halkuu ku baxayaa intiisa u badan? Dhallinyarnimadeennii halkay ku baxaysaa? Quwadeennii halkay ku baxaysaa? Caqligeennii halkuu ku baxayaa? Xooggeenii halkuu ku baxayaa? Maanta u fiirsada walaalayaal, salaaxiyaadka Ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacal lagu dhiso cidla waqtigeennii ku dhammaaday maanta. Nicmadda Ilaahay uu ku siiyey kayfiyaddaad u isticmaali lahayd shareecadda way kuu xadiday, ogo taxdiid bay kuu samaysay. Cuntadii, kuluu washrabuu, cuntada Ilaahay wuxuuna amray cuna buu Ilahay cuna, waa xalaal, cun cun acab, laakiin walaa tusrifuu, ha israafina baa Ilaahay yidhi. Israafku waa maxay? Cuntada inta calooshaadu u baahan tahay in ka badan haddaad ku ridid inaad faa'iide ka heshaa ha sugin, xanuun inaad ka qaadaa mooyaane. Waa meesha dhakhtarradu dadka iminka ay kula taliyaan ay yidhahdaan cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Dhakhtar Romana ayaa u yimiday Haaruun Rashiid. Markaasuu ku yidhi, yaa ayuha almalik, qur'aankiinnu waan u fiirsado cilma aladyaan unbuu ka warramaa, samada, jannada, naarta, shareecadda, aakhirada, qiyaamaha, laakiin cilma alabdaan kama warrama buui. Cilma alabdaan waa cilmiga dhakhtarnimada. Cabdilmalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa dhakhtarnimada dhanba Ilaahay noogu sheegee, adaana fahamsanayn buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, iifas ii sheeg. Markaa Haaruun Rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii.
Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, u fasiro, u macnaya buu yidhi. Waa dhakhtar caddaana. Aayaddaa keliya, aayaddaa barhkeed baa loo macneeyey. Wallaahi wuxuu yidhi waa run, Qur'aanku haddaa cilmi uu ka tegay haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Waxaan annaku aan ogaanay buuhi haddaan dhakhtarro aan nahay, xanuunada u badan ee bini aadamka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo. Dacaamun cala acaam. Marka shareecadda islaamku shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay, xuduud. Hadalkii waa lagu xadiday. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyasmut, falyaqul khayran aw layasmut, buu nebigu yidhi. Qofkii Ilaahay inuu jiro rumaysan, aakhire inay jirtana ku xisaabtamayow, khayr ku hadal buu nebigu yidhi, ama iska aamus. Hadalku waa nicmad u dhammaadaa, maqalku waa nicmad u dhammaadaa, araggu waa nicmad u dhammaadaa. U fiirso, 20 jirkiiyo 80 jirku ma isku maqal ba? May. Ma isku arag ba? May. Ma isku quwad ba xagga hadalka? May. Ma isku socod ba? May. 80 jirku markaad is hortaagto wuxuu ku odhanayaa kumaad ahayd buu ku odhanaa, adeer, adeer kumaad ahayd. Hadalkii uu isdhimi, araggii uu isdhimi, maqalkii uu isdhimi, wuxuu ku odhanaya hadalka kor igu qaad. Limaada? Lana nicmaddu way soo dhammaatay. Yaa macshar ashabaab, waxaan arkaa mujtamacan bifadli illaahi caza wajal dhallinyar buu u badan yahay. Masaajidda meelaha badanaan soo marayna, mujtamaca masaajidda soo camaraya waa dhallinyaro. Waxaan naftaydana ku waaninaya, ininkana nagu waaninayaa, nicamta Ilaahayna siiyey halkii loogu talagalay han dhigno, yaan cidlo ku dayicin. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada si fiican. Iqtanim khamsan qabla khamsin: sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuglika, xayaataka qabla mowtika, shabaabaka qabla haramika, ghinaaka qabla faqrika, buu nebigu uri sal alla alay slam. Shan nicmadood intaad haysatid, shan intaysan kuugu iman uga faa'iidaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahay. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa intaad dhallinyarada tahay, waayo gabow baa kugu soo socda. Intaad caafimaadka haysa ka faa'iidayso, waayo xanuun baa daba socdo gadaashiisa iman doona. Caafimaad waxaad firaaqa ka faa'iidaysa, gacan bannaanida. Waxaa iman doonta xilli aad noqon doonta mashquul. Mashquulku waa maxay? Meherad baad yeelan kartaa, reer baad yeelanaysaa, ilmaa imanaya, ilmihii baa bukoonaya, iskool buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahanaya, maskiid buu u baahanaya, tacliim buu u baahanaya, dhar buu u baahanaya, daawuu u baahanaya. Laakiin markaa dhallinyarada bannaantay ogow, marka intaad firaaqa haysato ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Intaad caafimaadka haysatidna he uga faa'iidaysa intuu xanuunku kugu dhicin. Intaad haniga tahay, hani, hanigu waa ayo? Amni baad haysataa, amnigu waa nicmad. Caafimaad baad haysataa, caafimaadku waa nicmad. Quut alyowm baad haysataa, quut alyowmku waa nicmad. Lixaadkii baa kuu dhammaystiran, lixaadku waa nicmad. Intaad haniga tahee deeqtoon tahay ee weli baahidu ayna kugu badanin ee baahidaadu ay xadidan tahay baa lagu leeyahay, ghinadaada ka faa'iidayso, Ilaahay la baayac mushtare. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda. Barwaaqada intaad hayso Ilaahay garo, maalintay dhibaato adigana kula soo daristo ayuu Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaaye. Barwaaqada, amnigu waa barwaaqo, caafimaadku waa barwaaqo, ghinadu waa barwaaqo, sixadu waa barwaaqo, dhallinyarnimadu waa barwaaqo, islaamnimadu waa barwaaqo, masaajidaad haysateed ku tukanaysid ee culammadu maanta mar walba ka qaylayaan waa barwaaqo, tijaaradda xalaashaad haysato waa barwaaqo. Barwaaqada intaad haysato Ilaahay garo oo xidhiir fiican Ilaahay la yeelo, maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaa. Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee la odhan jiray Jurayj, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa. Cubaadda reer Bani Israa'iil markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamaca way ka dhex baxayeen, ruhbaan bay noqonayeen, ruhbaaniya, buuraha dusheeday degayeen, soomicad bay dhisanayeen, cariish. Halkaabuu Ilaahay kula munaajoonayey, deedna halkaabuu Ilaahay cilaaqo fiican ula yeelanayey. Isagoo salaad ku jira Ayay hooyadii u timiday baa la yidhi. Markaabay ku tiri, yaa Jurayj. Markaasuu dareemay sawdkaas inuu yahay sawdkii hooyadii inuu yahay. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, ma salaadaa fadli badan mise hooyada inaan ajiibo? Oqoontiisa ayaa yaray, waayo caabid buu haya, caalim ma ahayn baa la yidhi. Caabidka iyo faqiiha farqi baa u dhexeeya. Daadna markaa buu yidhi, salaadaa ka fadli badana, salaadaada iska wado. Way raagsatay, way iska noqotay. Maalin dambey ku soo noqotay, yaa Jurayj. Markaasuu hadalkeygii gartay, haddana salaaddii buu iska watay. Way ka noqotay. Maalin saddexaad buu u soo noqotay, yaa Jurayj. Haddana way ka noqotay. Waa caalim mahayna, waa caabid. Waajib iyo sunnaha ma kala garanayo. Salaaduu ku jira waa sunno weeyaan, waalidka in la ajiibana waa waajib weeyaan. An ishkur lii waliwaalidayka, Ilaahay baa kugu leh, anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Ilaahay ridihiisu ridaha labada waalid buu ku xidhan yahay. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi. Labada waalid u samafala, kuwaad ininkuna aad dashaan baa inii samafali doonee buu rasuulku yidhi. Salaada, sunnada iyo baaqa waalidka inuu ajiiba yahay liqilati cilmihi ayuu yidhi, salaaddaa ka khayr badan. Salaaddii buu iska watay. Way ka noqoto, habaar bay dusha ka saarto. Waxay tidhi, Ilaahow inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidnaya mooyaane. Habaar waalidna hoostaa ma dhaafay tiraa Soomaalidu. Reer Bani Israa'iil baa maalin way isweydiiyeen ninkii Jurayj ahaa ummadiiba uu ka dhex baxayo, halkaasuu Ilaahay ku caabudaayo, weli Ilaahay buu noqdayo, tacalluq buu Ilaahay la yeeshayo. Naagaha xunxun ee jidhka uga gada ahayd ayaa timidoo ku tiri, anuu haddaan u dhaqaaqo wadaadkaas waa fidnayn oo diintiisa waa ka kala daadin iyo ma kartid iyo waad arki doontaan. Bannaankii bay ugu timideen, buur dusheeday ugu timideen keligii, si walba waa isku hordhigtay baa la yidhi. Waxay leedahay, bal ha ku damco. Markaabay ku leedahay, Jurayjo, waa labadeennoo keliye, kaale waxaan doonaan samayno, han ciyaarne. Walaakiin Jurayj imtixaan hooyo unbaa ku yar dhacay mooyaane, qalbigiisa waxaa ka buuxda Ilaahay cadamadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa. Taqwadu waa cajiib, taqwada Allah ina siiyo. Gaadhiga maxaa qabta? Gaadhiga berigaa qabta soo ma? Hadduu bilaa beriig noqdo ka warrama, meel walba uu jiri. Dad badanoo muslimiina maxay macsiyada ugu dhacayaan? Laanna taqwadoodiiba yaa noqoto daciif. Iimaankay culammadu iyay ka baxayaan sharax cajiiba. Waxay idhahdeen xadhigga laydhka ee kooraanka laydhka waa laba silig weeyaan, waa laba siligoo xaasow, midna waa muujib, midna waa saalib, waa positive iyo negative. Iimaanka markay culammadu ay sharxeen waxay yidhaahdeen waa yaqiin iyo taqwad. Yaqiin waxaa la yidhaahdaa waa waxa daacadda Ilaahay kugu kicinaya, yaqiin la yidhahdaa. Macruufka wanaagyada Ilaahay ku faray waxa kugu istaajinaya waa yaqiinta weeyaan. Macaasidana waxa kaa qabanaya waa taqwadda weeyaan. Marka gaariga waxa joojiye qabtaa waa maxay? Waa bariigga, fareemka soo maha? Hadduu bilaa fareem noqdo ka warrama, dukaankanuu jiidhi, war naga qabo, gaarigu waa bilaa fareem. Aqalkanuu jiidhi, war naga qabo, gaarigu waa bilaa fareem. Maanta ummaddu maxaan macsiyadda ugu dhacaynaa? Xaa beenta in la sheega dhaqan u noqotay? Maxay dhallinyaradu zinada ugu dhacayaan? Maxay dadku isku xamanayaan? Maxay dadku isku caayayaan? Muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday? Maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayac mushtaraynaya, isagoo arkaya isagoo arkaya waxaanuu samaynaya inuu sharcigu ogolayn ayuu haddana ku dhacaya qofkii? Laanna gaadhiga waa bilaa frem, meel kasta uu galaya markaas.